Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 8-da bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo ku dhawaaqday in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan qiimaha batroolka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay ku qasbi doonto shirkadaha batroolka waddankan Britain iibiya in si deg deg ah ay qiimaha ay u jibiyaan, haddii kale ay markaasi ay la kulmayaan ganaax. Gud u qaabilsan waddankan Ingiriiska arrimaha bulshada ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in qiimaha inshuuriska gawaarida sanadkii aynu soo dhaafnay la kordhiyey sanadkan ilaa iyo 157 poundka lacagta waddankan Britain. Waxayna sheegeen inay arrintan ay tahay gaf aad u weyn oo bulshada waddankan Britain laga galayo, siiba dadka wata gawaarida. Carruurta u dhalatay waddankan Ingiriiska, sidaad la socotaan, oo sharciga uu dhigayo in sex educationka la baro, ayaa maanta lagu dhawaaqay qodobo cusub oo ku saabsan sex educationka waddankan Britain. Waa iskuullade. Maclimad lagu magacaabo Rebecca Jones ayaa lagu haystaa dacwad, iyadoo la sheegayo in ay u gogol dhaaftay labo dhalinyaro ah oo da-dooda ay tahay 15 sano oo ay markaasi maclimadu ahayd. Dacwadani iyo sida ay haatan u socoto ayaa wax yar aan ka taataaban doonaa. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay lix qodob oo la doonayo in ay sal u ahaadaan doorashooyinka waddankan Britain, siiba xisbiga Laybarka. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeennimo Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta Hijiriyadda Islaamka, inta aanan wararkeen aan gelin, asxaabay, halkan ugu horeyntii waxaan ugu mahad celinayaa dad aada u badan oo asxaabta ka mid oo igala qayb qaatay dhismaha laba masjid oo haatan laga ka socda magaalada Baraawe iyo magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Masjidka Alnuur waa gabagabo, alxamdulilah. Masjidka kale ee lagu magacaabo Alraxma ayaa isagana runtii howl aad u culus ay haatan ay ka socotaa, aynu doonayno in markaasi dhagxaanta iyo shamiitada la dhigo oo aan dhammaystirno dhowaan. Asxaabtaasi runtii igala qayb qaadatay waxaan halkan aan ka leeyahay ajir xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka siiyo. Welina runtii faanoole far kama qodna ee jeebka inta gacanta la geliya geesaa laska dhigo. Maalinta Jimcada ah berita waxaan jecelnahay intii noo dhinneed inaan dhammaystirno. Maasha Allah, shalay ilaa maanta lacag aada u wanaagsan ayaan runtii masjidkan u qabanay. Waxaan jecelnahay inaan soo afjarno ilaa ajir xasanaad adeegsa, maadaama ay tahay habeenimo Jimco ah. Mar waliba waxaan isku boorinno ha noqoto khayrka iyo wanaagga, oo qof waliba qofka walaalkiisa ay aada u qurux badan tahay inuu la wadaago waxa uu markaas isleeyahay ma yowmal yaquum alxisaab ayuu markaasi ku badbaadi doonaa. Waa asxaabta isjecel markay iswaansanayaan. Daawadayaal, inta aan barnaamijkeen aan ku jirno oo runta habeenkan caawa aad iyo aad u xiiso badan, qaybta arrimaha bulshada ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa haweeneyda dhanka waxbarashada u qaabilsan waddankan Ingiriiska, waa arrimaha bulshada, oo maanta ka hadashay sex educationka, ardayda da'da la doonaya in lagu baro in ay markaasi ay ku bartaan sex educationka. Arrintan oo hore aan kaga hadalnay, inagoo hore aan kaga hadalnay arrimihii qoomalood, haatan aan doonayno in aan isha marino si ay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain ay carruurtooda isha ugu hayaan, islamarkaasina qayb ay ka qaataan nolosha la doonayo carruurta iyagoo da'yar in durbadiba ayba qaangaaraan. Waa carruurta 5ta ilaa iyo 10ka sano u dhexayso ayaa dadka qaarkood waxay doonayaan inayba qaangaaraan. Arrintaas ayay maanta wasaaradda waxbarashadu ee aad iyo aad ay kaga hadashay. Waa dhanka arrimaha bulshada habeenkan caawa. Qofkii waalid ah oo markaasi jecel inuu arrintan sex educationka oo wax yar uu ka yiraahdo, haddaad geesat haddee farta soo daa qaybta ugu dambeysa ee arrimaha bulshada iyo waxa aad markaasi aad ka dhihi lahayd carruurta iyagoo da'da yar la tusayo habka galmada oo runtii aanan qurux badnayn. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xisbiyada kala duwan waxay isku diyaarinayaan doorashooyinka, iyagoo bulshada waddankani usoo bandhigaya qodobada ay markaasi ay doonayaan in ay waddankani ay ku dhaqaan marka ay ku guulaystaan doorashooyinka dhici doona bisha Novembar ee sanadkani 2024-ka. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ayaa waxa uu soo saaray leaflet ay ku dhaqmi doonaan xisbiga Laybarka oo markaasi lix qodob u sal ah, lana doonayo in ay bulshada fahmaan lixdaasi qodob waxa uu markaasi uu yahay. Xisbiga Laybarka oo runtii aad i aad haatan kaga cadcad dhanka siyaasadda xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska, siiba xisbiga haatan u aramiya waddankan ee xisbiga Conservative-ka, ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen lix qodob oo aad i aad muhiim u ah. Lixdani qodob oo ay soo bandhigeen xisbiga Laybarka hogaamiyahooda waxaa ugu horeeya number one in ay runtii dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ay balance ay ka dhigi doonaan, oo haatan aad moodo in uu yaro sabeynayo sida badda oo kale. Maanta buu kacsan yahay, beri ayuu degan yahay. Maanta ayuu kacsan yahay, beri ayuu degan yahay. Xisbiga Laybarka qodobkooda ugu horeeya ay doonayaan hadday ku guulaystaan doorashada waddankan Britain waxa weeye in ay dhaqaalaha waddankan Ingiriiska uu balance uu ahaado, isla markaasina bulshada ay ka baxaan dhibaatada dhanka dhaqaalaha aad mood haatan inay aad iyo aad ay u sabeynayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu leeyahay in ay aad iyo aad ay u yareyn doonaan waiting listka dhanka NHS. NHS-ta waa wasaaradda waxbarashada ee waddankani. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta NHS-ta ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo xanuunsanaya ballamadooda ay markaasi hal sano in ka badan ay sugayaan. Runtii ballamada dhakhaatiirta isku soo dira mararka qaarkood waxaad is leedahay, war dadkan ma waalan yihiin? Dee qofkiioo xanuunsan oo il daran Ayaa haatan, iyadoo lagu jiro bisha May ee sanadkan 2024-ka, ayaa balan waxaa la iisoo diray 6da bisha labaad ee 2025-ka. That is the waxa weeye reasonka ugu weyn ee xisbiga Labourka ay doonayaan in waiting listkani aadka iskaga dheer la soo yareeyo. Waxaan isweydiin jiray xilligii hore, waiting listkan sanadka waa maxay? Laakiin anaaba idin haya oo maxaaba idinkaga sheekeeya. February next year ayaa balan ay ii taala. Laba balan ayaa waxaa ii taala bisha shanaad ee sanadka soo socda 2025-ka iyo bisha February. Taas waxaa dareemaysaa marka xisbiga Labourka inay arrintaani ee aad aad aysan ugu faraxsanin. Dee qofkii intaas ka hor ayuuba sii baaba'ayaa dhammaan. Qodobka saddexaad ee xisbiga Labourka ayaa waxa ay leeyihiin in ay magacaabi doonaan waddankan Ingiriiska Border Security Command. Waxa ay magacaabi doonaan madax sare oo commando ah oo dhanka militariga ah oo u qaabilsan xuduudyada waddankani Britain iyo ilaalinteeda. Ma aha in layska ilaalinayo waddan kale oo waddankani Britain kusoo duulaya, laakiinse waxaa la iska ilaalinayo waxa weeye qaxootiga kusoo qulqulaya waddankan Britain, islamarkaasina kasoo galaya wadamada qaaradda Yurub, iyagoo markaas iskaga soo gooshaya waddanka Talyaaniga, Griiga, Qobros, usoo gudbaya wadamada Holland, Faransiiska, kadibna badda usoo gudbaya. Xisbiga Labourka markaa waxay yidhaahdeen, iyadoona markaasi loo baahnayn in Ruwaanda la isku diro ama dacwaduhu ay iska dheeraadaan, ayaa waxa aan samayn doonaa madax u qaabilsan ilaalinta xuduudyada waddankan Britain, siba dhanka immigrationka. Waa qodobka saddexaad oo xisbiga Labourka ay doonayaan. Qodobka afraad ee xisbiga Labourka ay soo bandhigeen waxaa weeye in ay energyga, waa dhanka tamarte, ay wax weyn ay ka bedelaan oo bulshada waddankan Britain waxa ay il daran yihiin dhibaatada dhanka energyga oo biilashu ay cirka ay markaas isku sii shareerayaan, taasina uu doonayo inuu wax weyn uu ka qabto. Qodobka shanaad ay soo bandhigeen waxa weeye in ay crackdown ay ku sameeyaan antisocial behaviorda. Antisocial behaviorda waxa weeye dhibaatada ugu weyn ee waddankan Britain ka jirta. Antisocial behaviorda waxaa sameeya caruurta inta badan. Waa caruurta ay da-dooda ay ka yar tahay 18-ka sano. Caruurta ayaa xisbiga Labourka waxa ay doonayaan in caruurta kuwa dembiyada gala in sharciga la mariyo si fudud oo aanan waqti lagu dilin. Xaafadaha qaarkood ayaa waxaa arkaysa caruur oo ordaysa oo caruurtii oo nacasta gadaysa. Waxaad arkaysa caruurtii oo xaafadaha laga joogi la'san yahay, oo haweenka ay jidadka aysan mari karin, neighborka ay guryihii aysan mari karin. Antisocial behaviorda waa waxyaabaha ugu ba'an ee waddankan Britain ka taagan. Xaafadaha qaarkood maba geli kartid oo saas ayaa loo taagan yahay, oo dhalinyarada oo runta ciyaar suuqa u badan ayaa taagan. Antisocial behavior ayaa waxa ay leeyihiin waa midda ay doonayaan in wax weyn ay qabtaan, waana qodobka ugu muhiimsan inta aan kasoo hadlayay oo bulshada waddankan Britain ay jecel yihiin in ay xisbiga Labourka ay wax ay ka qabtaan, islamarkaasina u badan tahay inay dadka badankooda ay taageeri doonaan. Qodobka lixaad oo sal u ah doorashooyinka xisbiga Labourka ayaa waxa uu yahay in ay diyaarin doonaan 6500 oo macalimiin ah. Macalimiinta ayaa culays weyn waddankan Britain ka haysta. Macalimiinta inta badan waddankani marka ay jaamacadaha ay kasoo baxaan, waxa ay shaqo u raadsadaan wadamada loo yaqaano Middle Eastiga, ayna ugu horeyso waddanka Kuwait, Qatar, Baxrayn, waddanka Imaaraadka iyo waddanka Sacuudiga, oo inta badan macalimiinta kasoo baxa jaamacadaha waddankani Ingiriiska iyo gebi ahaan waddankan Britain ay aada u qaataan. Sitimaankan horaantiis ay ahayd markii ay ku dhawaaqeen qolooyinka jaamacadaha waddankan Ingiriiska in jaamacadaha waddankan Britain ardayda kasoo baxda ay noqdeen ardayda looga raadsi badan yahay qeybaha suuqyada shaqooyinka ee wadamada Carabta iyo wadamada Australia, New Zealand iyo waddanka Maraykanka. Taasina waxa ay keentay in runtii ay sharaf weyn u tahay waddankan Britain in ardayda jaamacadahooda kasoo qalinjibiyaa ay wax weyn ay la tahay dowladda waddankan Britain, aadna looga faa'iidaysto caalamka intiisa kale. Waa qodobada ugu muhiimsan oo ay xisbiga Labourka ay u soo bandhigeen Dowladda waddankan Ingiriiska. Siday doontaba ahaato, xisbi waliba markuu wuxuu dooranaya waxa uu bilaabaa qodobo uu ku soo jiito quluubta dadka ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, wasaaradda ganacsiga waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay waxweyn ay ka bedeli doonaan dhaqaalaha aadka u tirada badan oo ay gurtaan shirkadaha batroolka ka iibiya gawaarida waddankan Ingiriiska. Kaalimaha batroolada ayaa laga hadlaya, shirkadaha ragga haysta. Shirkadahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku naaloonayaan dhaqaale aad u tiro badan oo billion and billions gaaraya, iyagoo mar waliba soo gudbiya in sanad waliba ay faa'iido aad u tiro badan ay heleen, halka dadka gawaarida wata ee waddankan Britain ay dhibaato dhanka batroolka ay aad aad u qabaan iyo dieselkaba. Waxaa la soo saaray hay-ad arrintaani kasoo hortagta, islamarkaas hay-ad arrintaani ka hortagta oo si gaar uu eegi doona qiimaha batroolka ama priceka. Waxaa lagu dhawaaqay maanta in muddo 30 daqiiqo gudahooda ah haddii aysan qiimaha dieselka iyo batroolka waddankan Ingiriiska ay kaalimaha batroolka aysan hoos u dhigin, ay la kulmi doonaan ganaax. Waa arrin runtii aad aad fajac weyn u gelisay shirkadaha batroolka iibiya ee waddankani. Dowladda kuma aysan dhawaaqin inta la ganaaxi doono, laakiin waxa ay ku dhawaaqeen in haddii aysan qiimaha aysan jebinin ay arrintan ay ku dhici doonto. Bulshada waddankan Ingiriiska, sida dadka gawaarida wata, ayaa aad i aad waxa ay la ildaran yihiin kaalimaha batroolka marka ay tagaan oo ay batroolka ay ku shubanayaan. Qofka markuu 20 pound uu ku shubto, dee waxa uu qaadanayaa 10 litar in yar oo keliya. Haddaad 10 ku shubatana, waxaad ku shubataaba iska yar. Sidaasi darteeda dhibaatadaas ayaa waddankan Britain haatan ka taagan. Dowladdan waxay doonaysaa inay wax weyn ay ka qabato. Sidoo kale arrimaha runtii bulshada ee waddankan Ingiriiska waxaa maanta ka mid ah in insurancyada gawaarida ay iyadana cirka isku shareereen, scandalna ay tahay ama fadeexo waddankan Britain haatan ka taagan. Insurancyada qiimahooda ayaa cirka isku shareeraya oo aanan la ogeyn sababta keentay in qiimahaasi aad iyo aad usii kaco. Gawaaridu waa gawaaridii. Gawaaridu haatan waaba ay ka wanaagsan yihiin gawaaridii hore oo spare partigooda aad iyo aad u yaryahay in la helo. Dadka inta badan, 70% dadka ku nool waddankan Ingiriiska, haatan waxay wataan gawaari cusub oo ay ciladooda yar tahay. Gawaarida shirkadaha iibiya ayaa 3 sano ilaa iyo 5 sano ay gawaaridu ay markaasi ay ku xiran yihiin insuranceka ay ku jiraan, siiba dhanka farsamada haddii uu dhibaato ay ka dhacdo. Laakiinse waxaa la isweydiinaya sababta keentay ilaa iyo £157 in sanadkan oo keliya 2024-ka lagu kordhiyo. Arrintan ayaa dowladda waxa ay tiri arrin aad i aad u falxun waay. Siiba waxaa aad i aad kaga cabanaya dhalinyarada aadka u daadayar oo insurancyadooda primaryka uu yahay aadna aadka qaaligu ah. Laakiinse qofka yara da-da oo 25-ka da-diisu ay dhaaftay ayaa mar waliba qiimihiisa waxa weeye mid ka yara jaban. Sababta wax kale ma ahan, waa mas-uuliyadda. Waddankan Ingiriiska qofka markuu 25 sano jir uu dhanka gaariga uu gaaro, inta badan qiimaha insurancekiisa waa dogaa, waayo 25 jirka ma jecel inuu durbadaba dhinto oo gaarigiisu ilaashanaya. Sidaasi darteeda taasi ayaa keentay in insurancyada waddankan Ingiriiska uu qiimahooda uu ku kaco dhalinyarada under 25-ka ay da-dooda ay tahay. Siday doontaba ahaato, baaritaan ayay sameynayaan dowladda, islamarkaasina la eegayo shirkadaha insurancyada dhiiba waa gawaarida ee waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha ayaa xiriir gaar ah leh. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa haatan waxa uu booqasho uu ku joogaa waddanka Ruushka, iyagoo maanta runtii digniin weyn ka bixiyey in ay jirto cabso dhanka nuclearka in ay ka dhici karto qaaradda Yurub, iyadoo sheegay in ay sanka ay u saaran yihiin wadamadaasi in ay isticmaalaan systemka nuclearka. Waddanka Ruushka ayaa runtii moodaa in ay fartiinta ama farta ay ku fiiqsan tahay oo runtii ay cabsi weyn ay ka taagan tahay dagaalka ka dhexeeya Ukraine, oo wadamada gaashaanbuurta NATO ay awood aada u culus ama hub aada u tiro badan ay gelinayaan ama geynayaan waddanka Ukraine, taasina ay Jinaha iyo waddanka Ruushka aysan ku faraxsanayn.
Booqashada madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa ay maanta lagu dhawaaqay in ay cabsidaasi dhanka nuclearka ay taagan tahay. Haddii gantaaladaasi riddada dheer ee ay isticmaalaan waddanka Ruushka, waxaa dhici karta in third world war uu caalamka uu ka dhaco ama dagaalkii saddexaad oo caalamka uu ka dhaco. Halka ay markaasi laba maroodi ay ku tartamaanna, waad garan kartaa cooska ku yaala dee halkaas ayuu ka baabeynaya uu ku baaba'ay. Marka cabsida waa ay jirtaa. Jamiile iyo dad badanoo aniga aan ka mid ahay, dee xaalkeena waa Bariga Dhexe sidii markaasi dhulka loogu duula. Hadda anaga waxaan usoo cararnaa in aan Yurub usoo carar, laakiin safarta nagu taagan ama cabsida weyn oo taagan waxaa weeye haddii ay qabi ay dhacdo. Inta badan qabtu waxay ka dhacdaa Yurubta, laakiinse Africa ayaa nolol loo soo raadsanaya. Waddan raba inuu gantaal ku tuuro qaaradda Africa maba jiro, waayo gantaal nuclear Africa ku rakaban ayaama jiran. Baahiyaaba dadka wada haysata oo maba loo baahno. Sidaas darteeda runtii cabsi weyn ayaa waxa ay runtii ay soo gudbiyeen wadamada Shiinaha iyo wadanka Ruushka booqashada uu madaxweynaha wadanka Ruushka haatan madaxweynaha wadanka Shiinaha uu ku joogo wadanka Ruushka. Daawadayaal, wararka national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan doonayaa inaan habeenkan caawa aan yaro eego laba qodob oo muhiim u ah caruurta ku nool waddankan Britain, oo runtii ay welwelkeedu waalid badan oo ku nool waddankan Britain u haysto. Bismillah. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.